Nidaamka suuliyada uu yahay mid waxa weeyaan ciyaartoydu isticmaali karto.
Inayn waxaynu qabanay dadka u sheegno oo la yidhaahdo waxaasaanu qabannay, dee innaga shaqadeenna maha. Shaqadeenna waa inaynu wixii waajibaadkeennaa gudanno.
Dalalkii way soo wada degeen maanta. Waxa u dambeeya un gelika dambe ayuunbaa u dambeeya laba ciyaartoy soo degayaan. Intii kale way soo dhammaatay.
Ciyaarahan socdaa qorshaha ciyaaro annaga nugu jiray ma yahay, waa qorshihii xukuumaddii hore ee ciyaaraha, laakiin dhaqaajinteedii iyo ciyaarihii oo taagan aanu dalka nimi inaanu dhaqaajinno iyo xidhiirka cusub oo la doortay inuu dhaqaajiyo waana nuga mahad celin.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo oo wax kaga qabanayso nadaafadda iyo weliba bilicda garoonka Hargeysa Stadium oo maalinta beritole ay ka dhici doonto xafladda tanka caalamiga Hargeysa Marathon. Waxaana kormeeray shaqada wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ay ka qabatay garoonka Hargeysa Stadium wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyadoo ugu horeyna uu warbixin ka siiyey dhismaha waaxda horumarinta ee garoomada wasaaradda ciyaaraha Maxamuud Xasan Qodax.
Waxaanu sacaadatul wasiir samaynay diyaargarow aynu samaynay, waxaanu keennay cagaftii ciidda garoonka ka ururinaysay, ciiddii angaliska yarar taale oo dhan runtii. Sidoo kale saakale waxaanu soo gelinay rugleydii isku samaysay garoonka. Runtii waxaanu uga mahad celinaynaa wasiir arrinta labadaa qodobba, dowladda hoose Hargeysa iyo degmada oo runtii iyaduna nadaafadda garoonka nagala shaqeysa. Wasiir, waxaa kale oo jirtay iyaduna inaanu warbixin kooban kaa siiyo nadaafadda garoonka. Wasiir, nadaafadda garoonka waa laba qaybood. Qayb waa qaybta solarka ah ee qashinka diyaarsan. Garoonkan waa garoon weyn, dhowr kun oo qofba maalin kasta yimaada. Waxaa qasab ah in caagadaha iyo xashiishka si joogto ah looga guro. Shirkadda Horseed baa runtii arrintaa iyo shaqaalaha garoonka ayaa runtii si joogto ah toddobaadkii saddex afar goor ayay runtii waxa weeyaan ka shaqeeyaan. Qodobka labaadna waa qaybta westiga oo qaybta qoyaanka ah baan u jeedaa. Qaybtaasina wasiir waxa weeyaan waa qaybta gudaha garoonku. Wuxuu leeyahay waxaa jirta caqabado badan dhowr iyo toban sannadood, 13 sannadood baa ugu dambeysay in wax laga qabto nidaamkiisa suuliyada iyo arrimihiisa la xidhiidha. Marka waxaanu soo kordhinay oo garoonka aynu ka qabanay in horta suuliyadii labay ahaayeen, midun baana shaqayn jiray, saddexdiiba maanta alxamdulillah way shaqaynayaan. Baabiska meeshii lagu meedhinaya way shaqaynaysaa. Baabiska runtii ku xidhan meesha iminka ama tuumbada meesha ku xidhan waa 6 inch. Ciyaartoydu aad uma wacyigashanaa, waxay isticmaalaan caagado, caagadaha had iyo goor runtii ku shuban. Taasina waxay keeni jirtay in blockade inay meeshu xidhanto. Marka runtii maamulkana waanu wacyigelinay. Sidoo kale beebkuna beeb 6 inch ayaynu ka dhignay in waxa weeyaan suuligii nidaamkii suuliyada uu yahay mid waxa weeyaan ciyaartoydu isticmaali karto, suuligii VIP da madaxdu isticmaali karto. Dhinaca kale waxa wax laga qabtay bullaacaddii xagga dambe maraysay oo sabad iyadana lagu xidhay. Waxa iyadana qorshaheedu socdaa oo runtii insha Allah aynu maalmahan bilaabaynaa, maadaama caqabadda biyaha tahay, in barkad 200 oo foosto qaadaysa aynu halkaa garoonka dabadiisa waxa weeyaan aynu dhigno. Intaa keliya kuma koobnay garoonka, dee shaqooyin badan oo dee maalinba Rooma mar lama wada dhisine. Garoonka waxa weeyaan waxaa qorshaysan insha Allah in fencekiisa iminka wax laga qabto, in nidaamka VIP diisa wax laga bedelo insha Allah. Waxaa kaloo inoo qorshaysan rooggan laftarkiisu muddo iminka 10 sano ah ayuu runtii yaalay. Waxaynu ka qabanay wasiir saddex shaqo. Rooggan laguma ciyaari kareen. Markii sidaa xukuumadda u dhalatay saddex shaqo fiican bay qabatay. Shaqada koowaad waxa ay ku shubtay wixii la odhan jiray taayirkii ayay 300 oo kintaal oo taayir ah, kiish baan ujeedaa, oo taayir ay ku shubtay. Xabagtii baa la bahaleeyey, calaamadihii baa wax laga qabtay. Hawshu mar bay noo sii socon doonaa, qorshayaal waaweyn oo leenahayna insha Allah ma doonayo inaan ka hor dhaco.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo weliba mas-uuliyiin kale iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland.
Saaka waxaa ku sugannahay Hargeysa Stadium. Wasiir, sidaa uu kuu sheegay agaasimaha waaxda garoomadu, Hargeysa Stadium shaqo badan buu u baahan yahay. Hadda in badan baa la qabta. Inayn waxaynu qabanay dadka u sheegno oo la yidhaahdo waxaasaanu qabannay, dee innaga shaqadeenna maha. Shaqadeenna waa inaynu wixii waajibaadkeennaa gudanno, fulinno, garanno oo dee ka soo baxno. Niman ka soo baxay oo agaasimaha waaxda garoomadu uu ugu horreeyo, oo hadday suuriya noqoto, hadday noqoto biyihii, Hadday noqoto roogga iyo markii aan lagu shubayey taayirada, hadday noqoto VIP da iyo ka shaqayntiisa, wax badan buu runtii qabtay oo ay wasaaraddu ku hogaaminayso. In badanna way naga dhimantay. Intay naga dhiman dee qorshahaynay ku jirtaayoo inaynu mar kastoo waxay naga khaldamaan la toosiyo oo la saxo oo la hagaajiyaa, waa wixii wasaarad ahaan iyo xidhiidh ahaanba naynoo igmaday weeye. Taasaan wasiir kuu sheegaya, ciyaaraha hadda socda ee dhallinyarada ee horyaalka caasimadda dhib kuma qabno. Mararka qaar way dhici kartaa in dee ay arrimaha yaroo farsamo yimaadaan, markiiba waa laga jawaaba, wasaaraddu ka jawaabta. Been lama sheege, dee haddii kuturikuteen la dhegeysto muhiim maaha. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda waan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee marka aan markiiba u soo gudbinno codsi ku saabsan technicalka shaqada si ay uga jawaabaan.
Sharaf way noo tahay inaan la qabanqaabinayo tartan international ah oo ay ka soo qaybayaan sagaal dowladood oo inooga imanaya geeskan Africa. Xidhiir ahaan iyo wasaarad ahaan de waxa weeye waa tartan baaxad leh, qabanqaabadiisana meel fiican maraysa. Marka insha Allah wuxuu dhacayaa maalinta berri toole ayuu dhacayaa, 15-ka bisha sideedaad 2025-ka. Tartankaa waa tartan loo diyaar garoobayo, caasimaddeena Somaliland buu ka dhacayaa. Tartankaa waxaa laga soo bilaabayaa Royal Plaza, wuxuuna ku dhammaanayaa Hargeysa Stadium. Qabanqaabadiisa si fiican buu socotaa, dalalkii way soo wada degeen. Maanta waxa u dambeeya un gelika dambe ayuunbaa u dambeeya, laba ciyaartoy soo degayaan, intii kale way soo dhammaatay. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiirku, wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo iyo agaasimaha iyo wasiirka, aad baan ugu mahad celinaa sida ay noola shaqeeyeen, ay mar kastaba berber taagan yihiin.
Tartankii horyaalka kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad baa ka socda Hargeysa Stadium oo ay gacanta ku hayaan xidhiirka cusub ee kubadda cagta Somaliland ee la doortay. Ciyaarahan socdaa qorshaha ciyaaro annaga nugu jiray ma yahay, waa qorshihii xukuumaddii hore ee ciyaaraha, laakiin dhaqaajinteedii iyo ciyaarihii oo taagan aanu dalka nimi inaanu dhaqaajinno iyo xidhiirka cusub oo la doortay inuu dhaqaajiyo, waana nuga mahad celinayna. Garoonka Hargeysa Stadium wuxuu u baahan yahay howlgal aad u weyn buu u baahan yahay. Waxaanu qiraynaa dhaliilaha naloo soo jeediyo, waanu qiraynaa. Annagu mucaarad baanu soo marnay, nama dhibayso in nala tuso dhaliisha aanu leenay, laakiin waajibkana saare waxa weeye dhaliishayada markaanu aragno ama xidhiirka kubadda cagta Somaliland uu nala soo hadlo ama ay saxaafaddu ay wax sheegto inaannu ka jawaabno. Ceeb maaha, laakiin in lagu dhaliilaa, dhaliishuna wuxuun baa lagu hagaajiyaa, in la wax la saxo ayay noqonaysaa. Waxaan daawanayay macallin Iidaan maalin dhaweytoole, tababaraha kooxda maaliyadda. Macallin, waan kaaga mahad celinaynaa, waanu nasaxanaa wixii naga khaldan. Xukuumadda wadajiriya waxqabad ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaa ka go'an dhiirigelinta dhalinyarta. Madaxweynuhu wuxuu ku soo baxay 70% codka dhalinyarta qaranka Somaliland, sboortiskuna umuu kala hadhin. Madaxweynaha waxaa ka go'an inuu garoomo dhiso, waxaa ka go'an inuu garoomo cusub soo kordhiyo, waxaa ka go'an inuu kuwii jiray uu dib u casriyeeyo. Madaxweynuhu muddaxilaadka aanu joogno waxaanu ka tegi doonnaa haddii Ilaahay nafta noo daayo 7 bilood baan waxaanu qabannay la arkayaaye, waxaan hore Somaliland uga dhicin ayaanu ka tegi doonnaa. Waxaanu jecel lahay maratoonka waxaa ka soo qayb gelaya sagaal dal oo Afrikaan ah oo aqoonsi caalamiya haysta. In Somaliland ay maanta martigeliso sagaal dal oo Afrika ah oo aqoonsi haystaa waxay noo tahay farxad aad u weyn bay shacbiga reer Somaliland u tahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.